Taniyo intii ay kooxdii isdhiibtay ee Ajagudhay galeen gudaha magaalooyinka Ogaadeniya, waxaa laban laabmay dhibaatooyinka lagu hayo shacabka dulman ee Ogaadeniya. Waxaase xaaladdu ka sii dartay kadib markay qaar ka mid a kooxdaasi si dhuumaalaysiya ku yimaadeen magaalooyinka waaweyn ee Ogaadeniya sida Goday, Qabridahar iyo Dhagaxbuur. Falalkii foosha xumaa ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay magaalada Dhagaxbuur kadib imaanshaha kooxdaasi, waxaana intii ay joogeen magaalada Dhagaxbuur iyo hareeraheeda lagu laayey tiro badan oo dad ah, welibana loo diiday in la asturo meydkooda. Haddaba ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeniya oo ah awoodda keliya ee u taagan shacabka Ogaadeniya difaaciisa ayaa xasuuqaasi ka bixiyey jawaabo kulul oo ay duruus iyo cashiro lama ilaawaana ugu dhigeen ciidamada maatalayska ah ee gumaysiga Itoobiya iyo kooxaha dabageliska oo ah. Haddaba si aanu ugu soo gudbinno dhegaystayaasheenna xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta waddanka Ogaadeniya ayaa waxaanu waraysi la yeelannay horraantii toddobaadkan Naftii Hure Daacad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka xoraynta Ogaadeniya siibaa qaybta Duufaan. Su-aashii ugu horraysay ee uu weydiiyey weriye Cabdiraxmaan Sheekh Faarax ayaa ahayd bal inuu noo sheego goobihii u dambeeyey ee ay weerareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Dhagaxbuur iyo agagaarkiisa dagaaladaas markaa cadowga waxaa kasoo gaaray guulda, waxaa lagaga dilay ciidan fara badan, dhaawac fara badanna waxaa loo qaaday qaarna galbeed, qaarna Dhagaxbuur buu yaala. Marka waa dagaalo joogta oo insha Allah rajaynayno inay sii socon doonaan, guulo badanna laga soo hoyin doono.
Waxaan maqalay weeraro fara badan oo todobaad ku dambeeyey aad xeryaha waaweyn ee ciidanka gumaysiga aad ku qaadeen. Marka imise jeer baad weerarteen? Bal arrintaa faahfaahin ka bixi.
Weeraro waaweyn baa ka dhacay gobolka oo dhammaan degmooyinkana uu ka dhacay, gobolka Dhagaxbuur uu ka dhacay, degmada Awaare ciidanka waxaa lagaga laayay cadow aad u fara badan, hubka waaweynna waa lala dhacay. Isla markaa wax kusoo gurmada markay weyday waxay ku kalisay inuu ciidankii deganaa Bukudhawo uu soo ordo oo halkaa Kudhawo kasoo cararo. Ciidanka cadowga khasaare aad u ballaaran baa kasoo gaaray afarta xere ee ku yaalla magaalada Awaare. Dhagaxbuur sidoo kale habeenkii dhaweyd ee dagaalkii u dambeeya ka dhacay waxaa lagaga dilay ciidan aad fara badan, 25 askari waan ognahay inay ka dhimatay, 27na waxaa la sheegaya inay ka dhaawacantay.
Xeryaha aad weerarteen ee magaalada ku yaalla, haddii aad dadka aan aqoon u faahfaahiso, magaalada xaggee kaga yaalaan? Waa xeryo caynkee ah kuwa aad burburteen?
Kifladoorka oo magaalada Dhagaxbuur bartankeeda ku yaala, mishinka oo magaalada xaggeeda ku yaala, magaalada xaafadda afraad la yidhahda kaga yaala, iyo eriboodka meel ay tiraahdo koonahan aan eribood ahayn oo laakiin aad dhanka qiblo dabadeed Dhagaxbuur kaga quman.
Waxaan war ku haynaa dad shacaba oo fara badan oo la laayay, qaar la xidhxidhay, gaar ahaan laba nin oo meyd ahoo aagaarka tuulada Garbo lagu dilay oo meydkooda dhowr cisho magaalada yaallo oo la diiday in la aasay. Arrintaas maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Walaalow macaana, dhibkaasu waa dhib joogta ah, dhib lasoo koobi kara maaha. Halganka uu jabadu kula jirto cadowga waxay uun ka goynaysaa shacabka aan waxba galabsan. Magaalada dadka meydka labada nina yaalla adugu mudda yaaleen, adugu markay u diiday in la aaso shacabka yar gadood iyo wax noocaas sameeyey, kabacdi adu maalin dhanbaa la aasay. Dhagax Buur laba nin baa masaajidka lasoo hordhigay daraasii ka horreysay oo lagu dilay Huuraale. Labadaa ninna sabab loo dilay lama garanayo. Maanta oon kula hadlayo lagu dilay Dhagax Buur duleedkeeda magaalada Buurta Sabati agteeda laba nin oo shacabay ku dileen oo nimankaas cadowga wayaanuhu ku dilay, magacoodana aan dibbayn soo siin doona hadduu Allahu yidhaahdo, oo weli imika aan la aasin. Markaa shacabku saas baa loo gumaadaya, wax la sheegi kara ma xidhxidhka isaga lama soo koobi karo. Toddobaadka u dambeeyey ilaa 800 oo ruux waa lagu xidhay magaalada Buur, waadna dee garan kartaa meel xataa lagu xidhaa iminka lalaayahay dadkii.
Waxaan ku weydiiyey qolyahan sheeganaya macnihii Etoobiya ay ku sheegaysay inay al-itixaadkii hore iyo maad aragtay ee waddanka dhex wadaan dadku, waxaan ugu maqaala arrintaas maad aragtay inay si cad uga soo horjeesteen. Jawaab caynkee baad ii faahfaahin kartaa oo ka bixiyeen?
Waxaas waa wax dhalanteeda. Shacabka Soomaalida Ogaadan ee gudaha ku nool waa shacab ka dharagsan cadowga iyo shirqooladiisa, marar badanna lasoo shirqoolay. Waxaasu inuusan waxba ka jirin, heshiisna uunsan ahayn, wax hataa heshiis u eg uunsan ahayn shacabku wuu og yahay. Cid su-aal naga weydiinaysaa ma jirto, waa un lagu riwaadeystaa. Bal waxay kuwii leeyihiin unbaa la yidhaahdaa. Idaacadda BBC-da oo aada u buunbuunisa oon isleeyahay malaha dee qandaraas bay ka qaadatay ayuunbaa waxaa ku shaqale. Dee wax lala heshiiyeyna inuusan jirin ay soo xaroodeen shacabku wuu og yahay. Nimanka al-itixaad la odhanayeyna xaroodkooda shacabku wuu ku faraxsan yahay inuu dhib un la dhaafeen buu aaminsan yahay. Saas weeyaan walaal. Kuwaas kuwan kale ee la sheegsheegayo ee oon la saanahay shacabku isagaa ka xoogaalsan. Dee dadka qurbaha jooga I don't know inaysan ogeyn, gudaha Ogaadan waa laga ogyahay inaysan ONLF kala qaybsan iyo ONLF meel kale jirta midna jirin. Ciidanka xoreynta Ogaadan iyo hal ciidan uu yahay. Waxaan la arki lahaa hadday jirto jabhad kala qaybsan laba ciidan oo ONLF baa Ogaadan lagu arki lahaa. Waxaasna inaan la arag uusan jirin shacabka wuu og yahay. Marka wax jiri iyo wax u toona inuu hayn waa la ogyahay heshiis.
Ogaadeen iyaad joogtaa 8 habeen oo maad aragtay isku xigta ayaad magaalada Dhagax Buur si weyn.
Macnihii saldhigyadii ciidanka u burburiseen. Waxaa ka horreysay ciidanka maad aragtay jabhadda ee ka howlgala aaga Qoraxay in ay saldhigyadii gumaysiga looga talinayay ay col xoogla ku galeen oo ay burburiyeen. Marka dadka banaanka jooga oo gumaysigu dacayad fara badan oo maad aragtay u fidinayo oo aan xog ogaa lahayn, maxaad marka u sheegi lahayd?
Walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aal aada muhiimana wey. Waxaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba u sheegaynaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay ka go'an tahay inuu xoreeyo dhammaan gobolka waddanka Ogaadeenya. Inta uu taaka ka maqan tahayna cid aanu heshiis la gelayno iyo cid aanu kula gorgoorsami midna aysan jirin. Waxaan gobolka eega Dhagax Buur aan joogno iyo kuwa Qoraxay iyo dagaalada dhammaan ka socda Jigjigiyo gobolada hareerihiisa, eega kuwan 8da habeena gobolka uu dagaalku ka dhacay iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna imika in lagu qaadaba.
Magaalada Dhagax Buur oo aad dagaaladiinii joogtada ahaa ku noqnoqoteen, waxaa nugu maqaalo ah in ay bandood tahay oo yaa nugu maqaalo ah arrintaas, see wax uga jiraan?
Arrintaas walaalo, hadday 5ta galabnimo gaaro magaalada Dhagax Buur dhammaan wax ka bixi karaana ma jiro, cid soo geli kartaa oo meelaha soonaha in lagu qabta mooyaane ma jirto. Dhammaan ciidamadan qolyahan dameer farowga annagu aanu naqaano ama hawaarinta iyo kuwan wayaanaha oo iminka ma garanaysa iyaguna shacabka dhib xoog lagu soo kordhiyey ayaa dhammaan magaalada xidha. Dukaamada xataa kuwa dameer farowga waa qolo yar ah, aad yaabaysa noocay u dhaqmayaano, waxay boobayaan habeenkii markii bandoodaasi ka faa'iidaystaan dadka ayay boobaanoo dukaamada ayay dhacayaan. Marka dhib fara badan ba walaal meesha ka jiro, dadka moobilada ka qaadanayaan, ruux soo bixi karaa maba jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Naftihure Daacad oo aannu waraysi la yeelannay isaga oo ku sugan duleedka magaalada Dhagax Buur. Fanaanadda caanka ah ee qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame waa halyeeyad u taagan kuna caanbaxday gobonnimo jacayl, geesinimo, wadaniyad iyo quursi nacayb. Waxayna Saado Cali noqotay fanaanadda keliya ee dib u shiday kaalinta fanka Soomaalidu ku lahaan jiray xoraynta dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba. Taasina waxay ka dhigaysaa Saado Cali mid taariikhda ka gasha baal dahaba. Haddaba gabagabada shirweynihii jaaliyadaha Ogaadeniya oo iyada iyo fanaaniin kaleba ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa Raadiyo Xurriya u suura gashay in uu waraysi la yeesho Saado Cali Warsame iyo isna abwaanka da'da yar ee Suldaan Ibraahim Cali Shire. Wariyaha Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa ugu horrayn ku soo dhoweeyey Saado Cali Warsame mikrofoonka.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa adig iyo halgamayaasha kaloo daadihiya Raadiyo Xorriyo. Ta labaad waxaan salaamayaa halgamayaasha jooxo, wadaniyiinta. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Anigu waxaanahay shaksi Soomaaliyeed baanahay, waxaanahay fanaanad Soomaaliyeed, waxaanahay reer Ogaadeeniya, waxaanahay reer Soomaaliya, waxaanahay reer Jabuuti, dhinac walba waanahay, qolo walba wanaagoodaan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed baan maxaa yidhahay u halgamaa. Waxaan jeclahay in Ilaahay nasri khayr qaba inoo soo rogo, in Ilaahay sida inoo dhaamo, inay Ogaadeen iyo xorowdo, inaynu ka baxno dhibtan ayaan jeclahay. Taasi ay u kaliiftay inaan halgamo intaan noolahay.
Waa tahay Saado, adoo aada u mahadsan, waxaad caan ka tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meela joogto, adigoo ku caan baxay fanka Soomaaliyeed iyo fanaanada aad tahay. Beryahan dambe waxaa aad lagugu sii bartay saaxada halganka hubaysan, taageerada aad la garab taagan tahay ee lagu xoreynayo Ogaadeeniya. Fanaaniin badan oo u dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aad caan kaga tahay. Halgankaas taageeradiisa yaa sabab u ahaa inaad kusoo biirto?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu kamid baanahay dadkaas Amxaaradu gumaysato ayaan kamid ahay. Anigu dhulkaasaan ku dhashay. Waajibaad baana naga saaran, qof fanaanah iyo qof mas-uul iyo mid aqoon-yahan iyo mid walba inuu u halgamo waajibaad baa ka saaran. Marka dadka qaarna way gartaan waajibaadkooda, qaarna ma gartaan. Marka waxaa igu dhaliyey garashada anigu aan leeyahay waajibaadka isaaran inaan guto ayaa igu dhaliyey. Intaan noolahayna waan wadi doonaa, horena waan u wadi jiray.